Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta leh, soo dhawaada waa caawiya caways kale. Waa barnaamijkeenii baraaruga dhalinyarada Soomaaliyeed aan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba. Caawa waxaa barnaamijka marti noogu ah Raage Xuseen Cabdille, waa rugcadaa weyn oo arrimaha bulshada in badan khabiir ku ah. Waxaan caawa ka weydiin doonaa su'aalo ku saabsan barnaamijka baraaruga dhalinyarada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, soo dhowow Raage, kusoo dhawow barnaamijka baraaruga dhalinyarada Soomaaliyeed, adoo noogu bilaabayo magacaaga. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan marka u horeysa, magacayga waa Raage Xuseen Cabdille. Waan dhowahay 100%. Dhammaanna waxaan salaamahayaa bahda Iftiin Media iyo dhammaan daawadayaasha na daawan doona ama kuwa na daawanhaya. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana dhowahay walaal.
Sharaf bay noo tahay inaad maaragtay waqtigaaga qiimaha badan aadna siisay, nagalana qayb qaadatay barnaamijka baraaruga dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidee u aragtaa barnaamijkan baraaruga ee dhalinyarada Soomaaliyeed?
Walaal macane, si wanaagsan baan u arkaa. Dad bataatanna waxaa ku jiraaba anigu dadka hal abuurka jecel ee xiiseeya arrimaha noocan oo kale ah, aad iyo aad u xiiseeya ayaan ku jiraa, ama jecelba in ayagu wax abuuraan. Marka runtii waa barnaamij i farxad gelinhaya, isoona jiitay oo aad iyo aad aan magaranaysaa nafsadayda u raaligeliyey wey.
Waxoogaa yar haddii hadda aan kula kaftamo, maadaama barnaamijku uu yahay baraaruga dhalinyarada, Raaga ma nin dhalinyaro ahaa mise waa nin oday oo dhalinyarada un maaragtay caawa wax u sheegi doono, mise waa nin dhalinyarada ka mid oo dhalinyarada la tashan doono?
Walaal macane, horta xilliga tukuhu ka mahmaha oo kale, tukaal waxaa la yidhi wax qaybi bahda, magaranaysaa, habar dugaag oo dhamatay, tuko maanta wax noo qaybi. Marka wuxuu yidhi haddaan maanta taliyo, taladaydu inta midhaha cuntana anaa u weyn, inta magaranaysaa hilibka cuntana anaa u yar buy. Marka odayaashana waan u yarahay, dhalinyaradana waan u weynaa. Saa la adigeed labadaba waan ka qayb ahay walaal.
Dhalinyarada awal hore jiri jirta iyo dhalinyarada hadda jirto, maxaa farqa u dhexeeya?
Waa su'aal wanaagsan. Haddii la dhaho maxaa u dhexeeya farqi, maxaa u dhexeeya, wax badan baa u dhexeeya. Dhalinyarada hore haddii la dhaho waxay ka dhigan tahay hadda aan joognay iyo wixii ka horreeyey bay ka dhigan tahay, iyo kuwa hadda jooga maxaa u dhexeeya la dhihi karaa. Aniga aragtidayda wax badan baa u dhexeeya aan dhihi karaa. Waxyaalaha u dhexeeya waxaa ka mid ah ay ku kala duwan yihiin aqoon ahaan, waa ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin oo kale habdhaqankii kuwii hore u deg magaranaysaa ay u noolaan jireen iyo kuwa hadda u nool yihiin waa ku kala duwan yihiin. Hab fakarka waa ku kala duwan yihiin, xataa hab labiska waa ku kala duwan yihiin, cuntada waa ku kala duwanaayeen. Wax aad iyo aad magaranaysaa dhinac kastaba markaad eegto waxaad moodaa inuu kala duwanaansho aad iyo aad u badan inuu muuqanayo yaad dareemaysaa. La dhaho hadda xagga aqoonta oo kale, ama diini ha ahaato ama maadi ha ahaato, boqolkiiba magaranaysaa 95 waxaa la dhihi karaa kuwan hadda jooga yaa kaga fiican baa la dhihi karaa oo kaga horreeyaa la dhihi karaa. Siiba magaranaysaa hadda diinta iyo maadigaba labadaba magaranaysaa ma kala sokeeyaan, kuwan hadda jooga aad iyo aad ugu fiican. Kuwii horena waxyaalo badan oo wanaagsan oo ay lahaayeen oo runtii lagu ammaani karo yaa jiray. Waxaa ka mid ah waxa la yihahda xishoodka. Markii la dhaho dadka kuwii hore yaa magaranaysaa aad iyo aad u xishoon jiray oo xishoon jiray. Macnaheedu kama dhigna marka kuwana ma xishoodaan kama dhigna oo taas kama dhigna, laakiin way ku badiyeen baan dhihi karnaa, kuwii hore kaga badiyaan dhihi karnaa.
Midkee faa'iido badnaa wasle?
Faa'iidada horta waan kala qaadaynaa iyada laftigeeda. Ayaga bulshada maxay faa'iido u leeyihiin kuwii hore iyo kuwan hadda jooga? Faa'iidada bulshada ay u hayaan ma garanaysaa maxay tahay, iyo ma garanaysaa faa'iidada ahaan kuweebaa faa'iido badan hadda ayana haddaan ka dhignaa, iyadana waa qodob kale. Kuwii hore iyo kuwan waxaa la dhihi karaa xagga bulshada markaan ka eegno kuwana ka faa'iido badan baan dhihi karnaa. Waxaana keenaya wacyiga iyo xilliga iyo aqoonta intaba way keenayaan. Kuwii hore, dhalinyarada hore, xagga bulshada markii waxay si faa'iidada ay u lahaayeen waxaa ka mid ahaa xagga dagaaladoo kale. Inkastoo haddaba ay jiraan, laakiin waagii hore dagaalada waa looga faa'iidaysan jiray oo waa looga faa'iidaysan, waxaa looga faa'iidaysan jiray oo kale xoolaha magaranaysaa dhaqanka kale, inay xoolaha dhaqaan oo kale yaa looga faa'iidaysan jiray. Laakiin hadda meelo fara badan oo kala gedisan oo taa ka gedisan baa looga faa'iidaystaa dhalinyarada. Waxaa looga faa'iidaystaa siyaasadda, looga faa'iidaystaa, waxaa looga faa'iidaystaa ganacsiga, looga faa'iidaystaa, waxaa looga faa'iidaystaa magaranaysaa cilmi ahaan iyo aqoonta waa looga faa'iidaystaa.
Marka intaasoo option oo kuwii hore aysa chance iyo fursad aysa u helin iyo kuna fursad u helaan looga faa'iidaystaa dhinaca markii laga eego. Ninka dhalinyarada ah hadda miyigoo kale markaan hadda tagno, innaka Soomaali haddaynu nahay inteena badan waxaynu kasoo jeednaa miyi baanu kasoo jeednaa. Miyigoo kale markii la tago, qofku dhalinyarada ah waxyaalaha uu ka fekeri jiray waa waxyaala kooban bay ahaayeen. Waxaa ka mid ah qofka dhalinyarada in wax la dhaqo oo xoolo uu dhaqo, in ma garanaysaa uu guursado, inuu ma garanaysaa nin ad adag oo dagaalada iyo ma garanaysaa ka qayb gala. Ninku qofku degmada uu ku nool yahay hadduuba dhaafaba, kuwii hore waxay aaminsanayeen degmada uu ku nool yahay hadduuba uu dhaafaba inuu dhiman hayaba uu aaminsan yahay. Ninka qabiilada deriska laa ama gobolka deriska laa ama degmada deriska laa ama deegaanka deriska laa, kuwii hore magaranaysa inaysan aqoonin waxa degan baa magaranaysa dhici jirtay, laakiin kuwan hadda jooga shantii qaaradoodba way isku mareen. Marka waa dal mar caadi ah la dhihi karaa.
Marka dhalinyaradaas maxaa sababay is leedahay inay tahriibaan oo meelaha ku dhamaadaan?
Wallahi marka koowaad aniga ma garanaysaa qanaaca la'aan inay jirto dalkooda ay ku qanacsan yihiin baan dhihi karaa, oo qanaacadoo ku yar iyo fahan ma garanaysaa badan oo aysan dhulkooda ka haysanin iyo muhiimaddu leeyahay iyo khayraadka iyo waxa ku jira dalkooda xog badan aysan ka haynin waa aaminsanahay. Waalidka qudhidkiisu qeyb buu ka yahay baan aaminsanahay, oo waxyaalaha sahla inay ma garanaysaa ilmuhu uu tahriibay ka mid yihiin. Sababtoo ah kow, marka koowaad ilmaha waxaa la rabaa inaad barbaariso, qurux badan inaad u diyaariso. Qofka waalidka iyo mas'uuliyadaasu saaran tahay inuu ilmaha ma garanaysaa uu aqoon ahaan iyo tarbiya ahaan iyo inuu wax qabsan karo iyo xirfaddii uu ku shaqaysan lahaaba waalidkii dushiisa ahaatay. Marka kaalintaa waalidkii inay gabeen baa magaranaysa ayaad moodaa aad ay uga gaabiyeen baa la dhihi karaa. Kabacdi waxaa kaloo jiro oo waalidkuna ay ka qayb qaataan oo anigu aragti aan aaminsanahay ah, ilmihii wuu iska dhaqaaqaya, wuu tegahayaa meel, markuu tago ma garanaysaa ilmihii waa ama filim baa laga soo duubhayaa oo ilmihii oo la garaacaya ama xabis ku jira ama wuu soo hadlahayaa. Wax alaala wuxuu hantidii marka hore uu u diiday ama uu ka ilaaliyey, markaas wax alaala haddii guri ahayd iyo haddii maal dukaan ahayd iyo haddii maal kale ahayd iyo tu dhaqan iyo xoola hadday ahayd, markaasuu iskugu darhayaa. Marka waxaan leeyahay marka horaa la rabaa ilmaha inaad wax siiso, laakiin markan dambe gabadh ma garanaysaa iska dhaqaaqday oo iska tagtay oo dad kala gedisan iyo ummado iyo waxaan la garanayn iyo juul ku dhex dhacday inaad daba ordo, marka horaa la rabaa inaad ilmaha wax ka qabato, laakiin markan dambe waa anu waxaan u arkaa waalidku inay ku khaldan yihiin arrinta iyada u arkaa kana qayb qaadanaya fududaynayaanna tahriibka. Waa aragti anigu aan aaminsanahay.
Markii la dhahaa xagga siyaasadda, ma is leedahay sababtoo ah dhalinyaradu 90% waxay sheegaan waddanka inay shaqa la'aan ka jirto, kii wax soo bartay inuu maaragtay shahaadooyinkiisa shaqa ku helin, ma is leedahay siyaasaddana way saameynaysaa?
Wallahi siyaasaddu iyo caqabadaha ma garanaysaa ka jira infaktigooda iyo saameyntooda ayaga laftigooda way leeyihiin. Haddana saasay tahay, dalka inuu ku nool yahay muxuu u badan yahay ma garanaysaa dhalinyaro u badan yahay. Xafiis kasta oo tagto oo siyaasadeed waxay ka shaqaynaya waa dad dhalinyaro ah. Boqolkiiba ma garanaysaa ilaahay dulkiisa 70, 80 waxa ka shaqaynaya waa dad dhalinyaro ah oo da'doodu ay ka hooseyso 40. Waxaadna ogaataa aqoonta hadda dalkeenoo kale markaan ka hadlayno, dadka ugu aqoon badan ee hadda aqoonta la bidahayo ayu noocba waa u dadka dhalinyarada ee ma garanaysaa weeyaan. Marka saameynta iyo muranka iyo canaha ka jira siyaasadeed ee dhammaadka lahayn iyo aragtida ma garanaysaa guracan ee siyaasadeed dalka kusoo laalaabatay, waan dhihi karnaa waxbaa magaranaysaa qayb bay ka tahay, waan dhihi karnaa iyada laftigeeda.
Ugu dambeyn, dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibisa maxaa kula talin?
Awalan hore marka ugu horeysa waxaan kula talinayaa inay ma garanaysaa ay aaminaan dalkooda oo dalalka ay u dhoofayaan ama ay u socdaan inay ma garanaysaa uu dalkoodu ka khayraad badan yahay, dalkoodu inuu ka fiican yahay, dalkoodu inuu yahay dal ma garanaysaa waxaasoo dhan aad iyo aad uga fiican. Waa kow marka koowaad oo wax kaste inuu dalkoodu uga fiican yahay baan kow yaan kula talinayaa. Marka xigta, nafsadiina ma garanaysaa waxaad ogaataan inay maalinka qiyaamo Ilahay hortiisa marka hor tagtaan inay nafsadiina aa halagteen, in la ini weydiinhayo oo mas'uuliyad ina saaran tahay Ilahay hortii markaad tagtaan la ini weydiinhayo ayaa arrinta ayadana ku xisaabtamaan leh.
Bulshada meeshan ku xidhan ee Khaalid Iftiin Media maxaa dhihi lahayd? Maxaa dhihi lahayd fursad?
Iftiin Media waxaan dhihi lahaa bulshada, Iftiin Media waa ma garanaysaa wax wuxuu u shaqeynaya idinka weeye, ama idinka weeye. Waxaa laydinka rabaa inaad haddii garab istaagtaan oo waraysiyada iyo xogaha uu iisoo gudbinhayo inaad subscribe soomaha waxaad dhihi jirteen, dhalinyarada waxay dhihi jireen subscribe aad dhahdaan, follow aad dhahdaan, aad aad iyo aad ma garanaysaa aad ula socotaano mar kasta aad booqataan baan ma garanaysaa in kula talinaya. Wax kasta oo wanaagsanna insha Allah waa inii soo gudbinaya saan dareensana.